Qaruhu wuxuu ka mid yahay qudaarta biyaha aadka u badan leh, maadaama jirka bini'aadanku ay 50% ilaa 70% ay biyo yihiin. Haddaba waxaa hubaal ah in dadka magaalooyinka dunida ku nool ay noloshoodu ku tiirsan tahay xirfadaha ama farsamooyinka ay ku shaqaystaan ee marka laga yimaado shaqooyinka kala duwan ee dowladda. Haddaba kooxo dhalinyaro ah oo ka ganacsanaysa xabxabka iyo qudaarta noocyada kala duwan ayaanu kula kulannay bartamaha magaalada Jigjiga, iyagoo nooga warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Macalin Yuusuf, kana mida iskaashatada Boxooshe. Horta annagu waxaan nahay iskaashato ballaadhan oo dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo deegaanka ku dhashay ay abuureen. Iskaashatadan Boxooshe waxay ka jirtaa galbeedka Goday. Waxay Goday u jirtaa, magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida, waxay u jirtaa 21 kilomitr. Waa dhulbeereed oo dhanka webiga ah ku yaala, waa ilaa 100 hektar oo dad dhalinyaro ah oo deegaanka ku dhashay abaabuleen. Waxaa ka beeran geed mirood aad u ballaaran, ilaa 2000 oo geed oo liina. Qara uu ka soo go'aa. Qaruhu waa cash crop baa la dhahaa, macnaha waa midhaha degdega ah ee muddo yar ku bislaada. Deegaankeenna waa dhul fertile ah oo aad u dihin, oo dhulku aad macnaha carrada ayna loo isticmaalin. Marka annaga waxaan beernaa waxyaaba badan: qaraan beernaa, yaanyaan beernaa, waxaan beernaa waxyaaba badan oo cash crop sida cabbageka oo kale, waxyaabo badan. Ilaa heer waxaan keenay hadda halkan aan ka furno, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maalin dhowta ayaan furnay meheradan magaalada Jigaan ka furnay. Asmantiyo badan baa wadna, deegaanka o dhanna waan ka furaynaa, ilaa Wardheer, Godoy baan ku leenahay, Qabridahar baan ka furnay. Waxaa noogu jirta in dhammaan deegaanka degmooyinkooda ilaa qablayadooda aan gaadhsiino ayaan macnaha ku rajo weynahay. Caqabado badan way kulmayeen. Markaad hawl seedaba aad gelayso, caqabad lama waahayo, laakiin caqabad waxaa loo baahan yahay inaad ka gudubto. Caqabadaha ugu badan waxaa hadda waxaa noogu daran waa transportationka. Hadda qaraha markaa soo qaado, qara waa biyo. Iskaashatadana hadday soo koraysaa. Waxa ay xagga kale ama hay'ada hadday noqoto ama xagga dowladdana, wax saasoo macnaha caawina kama helo. Annagun baa best, annagun baa isku dayana. Baabuur ayaan soo kiraysanaa. Gaari markaa soo kiraysato, dhibaatada caqabada ku haysto waxa weeye degmo kastoo soo marto, meel kastoo soo marto, in canshuur lagugu dhibo oo qarihii meesha uu kugu xanimo, wixiina wax deegaan ka soo baxay. Maxaa macnaha marka waxaa loo baahan yahay in dadka noocan oo kale in la taageero. Hadda qaraha waan keennay, ilaa 2000 oo xabaan keennay maalin dhowte, inkastoo hadda cimilada Jigjiga aad ay u qabowdahay. Taas waa caqabada koowaad oo qaraha siisaba markay cadceedda soo baxdo meeshan way kuraastan way buuxsamaysaa oo macnaha toos baa loo soo gelayaa. Alxamdulilah, haddana de wax dhibo jira mara waayo, because shaqa seedaba caqabada way leedahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa horta in macnaha ay dhiirigelin ayna siiso, oo annagu horta waan isku filan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baan garab weydiisanaynaa, dowladdana waan garab weydiisanaynaa. Dowladda waxaan uga baahannahay transportation kow, in macnaha ay dhalinyarada noocaas oo kale ay garab istaagto. Taasaan dowladda ka codsanaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sida kale wax dhibaataa ma jirto. Branchyada Goday baan ku leenahay, waxaan ku leenahay Qabridahar, Wardheer baan ku leenahay, saddexda ilaa tana afar ku ah. Tan maalin dhowtaa furnay. Marka welcome baan leenahay, Jigjiga kusoo dhawaada. Waa meel yaallo xabxab fresh ah oo ciddii cuntaa ama u imaata ay mar labaad soo noqonayso. Intaa keliya kuma koobnaa, xabxabki baan haynaa, babayga baan keenaynaa, waxaa la keenayaa afakaadhihii. Waxaasna wax meel kale laga keenay ama Oromiya laga keenay ama deegaanka laga keenay, wax deegaankeena kasoo go'ay wey. Dhama lagamaba hela waxaan deegaankeena kasoo goyn. Inta badan waxaan ka keennaa Qalaafo ilaa iyo Godoy, annagoon ku leenahay beero oo iskaashatada ku leedahay. Marka wayna soo socotaa. Hadda xabxabkii baa yaalla, liin dhanaantii baa taalla, waxaa yaalla mooskii. Marka waxaa weeyaan magaalada Godoy waxaan ogeysiinaynaa shacabkeeda inay kasoo qayb galaan meheradan cusub magaalada Jigjiga. Sanaynaa inay imaadaan, inay kasoo qayb galaan, inay xabxab fresh ah oo caafimaada kusoo dhawaadaan macnaha ka rajaynayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Jawaahir Xasan lay dhaho, waxaan idiin sheegayaa horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, faa'iido horta wuu leeyahay badan. Haddaad i weydiisaan caafimaadkiisu aad buu meelo badan daawo uga yahay, xagga beerka oo kale, keliyahoo kale, meelo badan buu caafimaad ka yahay. Midda kale, siduu noogu iman lahaa uu dalkii usoo gaari lahaa iibkiisibaba horta dhib. Annagu tuulada uu ka qabaluhu ka soo go'ay iyo magaalada Goday inta u dhaxaysa jid la'aan baa nagu dhacda. Roobku kolku dhaco meelaan u maro ma leh, kabtaa inuu kuwa dhinto yaaba laga yaabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waan dhowahay. Anoo ku bilaabaya, magacaygu waa Mukhtaar Macalin Yuusuf Maxamed. Waxaan ka mid ahay iskaashatada Boxooshe Farming, oo ah iskaashato fara ballaaran, iskaashato ballaaran oo soo saarta wax soo saar aad u fara badan.
Ood oga jeedaan maanta qarahan iyo liinta iyo muuska aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxay soo saarto waa iskaashato waxay soo saarto si toosa u iibisa oo meel kale waxba aan ka soo qaadanin. Qarahan aad arkaysa oo iskaashatada Boxoosha Farmers beerteeda oo ku taalo gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Goday, gaar ahaan degmada Cadaadle, qabaleyga Biyoolow ayay beertani ku taallaa. Qarahan aad arkaysa toos buu oga soo baxay qabaleyga Biyoolow, santarka Gegsay oo qarahan ka soo baxay iyo liintan iyo muuskan si toosa. Waxaan halkan ooga iibinaa meheradan aad arkaysa ee bakhaarkan ballaadhan. Marka waa iskaashato aad iyo aad u fara ballaaran, dad fara badan baan ka koobannahay, waana ku faraxsannahay, waana bilow wanaagsan. Waan arrin aan aad iyo aad u dhiirigelinayno oon leenahay shacabka deegaanka meel kastay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada, intay iska daayaan shaxaadka ama mashaqaystanimada, inay intay ka baxaan inay isku filnaadaan oo ay dalkooda ay aaminaan, ay wax ka soo saartaan.
Dhallinyaradan ayaa noo sheegay inay rafaad badan u mareen sidii ay u keeni lahaayeen magaalada Jigjiga, iyagoo ka keenaya meel masaafo dheer u jirta magaalada Jigjiga. Maslax Jeeqaadan, warka Naba TV, magaalada Jigjiga.